وتنحت جسمك الساعة نحتا.
Ardayda higaada ahdaafta loo aas-aasay, arday aan akhriska iyo qoraalka ku baasin 96% ma galo qur-aanka.
Waxa jaamacadaha soo gaadha oo secondary ka soo baxa oo 12 sano wax soo dhigtay qof aan carabigii qorayn akhriyayna.
ونخاطب القائمين على مركز أنوار القرآن.
Yani wax mucjizaad leh, ilmo yaro halkan joogo wasiyatu Abisxaaq Albiiri akhriyaya.
Marka tayada iyo dee nidaamkana xoogaal baan u nahay.
Ilaahaynu barakeeyo, hawl weyn baad wadiin oo adag baad ku jirtiin.
Waxaan u joognaa maanta dafcaddii labaad qalinjabinteedii maraakista Anwaar alqur'aan. Qaybta taxfiidka waxay nooga qalin jabinaysaa dafcaddii labaad, qaybta rawdadana waxay nooga qalin jabinaysaa dafcaddii koobaad. Marka xafladdaasaan u fadhinaa, xafladda ardayda qalin jabinaysaa iskale, bandhigyadoodaan daawanaynaa, abaalmarinaha kala duwan ee qaaligaa la siinayaan daawanaynaa, kelmadaha nasaa'ixda culimmadu u jeedinayaan baan dhegaysanaynaa. Marka in yar aan soo jeesano, waxaan ku bilaabanaynaa wax lagu bilowdo wixii ugu qiimaha badnaa. Waxaan u yeedhayaa ardayga qur-aanka inoo akhrin doona, ha soo dhowaado Aalib Cabdiraxmaan Sheekh Daahir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Walaalayaal, maraakis Anwaar alqur'aan waxaa la aas-aasay bishii shanaad 2023. Markisku hadda wuxuu cumrigiisa ama da-diisu jirtaa waa sanad iyo 6 bilood ilaa sanad iyo 7 bilood. Markisku wuxuu muddadaa yar ee aadka u kooban ku xaqiijiyey ahdaaf aada iyo aada u fara badan oo ay ka mid tahay inaanu sanadka iyo barka laba xafladood qabanay. Xafladii koowaad oo ay ka qalin jabiyeen arday 40 arday ku siman, iyo xafladan ay maanta u fadhiyaan 77 arday oo higaad iyo akhriska iyo qoraalka ka qalin jebinaya, iyo 8 arday oo ah dafcaddii koowaad oo ka qalin jebinaysa qismiga xadaanada. Waxaa kaloo iyaguna la socdaa 32 arday oo iyaguna usoo gudbay fasalka saddexaad ee rawdada iyo fasalka labaad ee rawdada. Intaasba maanta maamuuskoodii bayna halkan u fadhinaa. Walaalayaal, markisku haddaan tilmaamo qeybaha uu ka kooban yahay, markisku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybi waa qismu taxfiid alqur'aani alkariim oo isagu ugu qeybsama laba qaybood: qaybtii barashada afka carabiga, higaada, akhriska iyo qoraalka, iyo tajwiidka qur-aanka, iyo qeybta taxfiidka qur-aanka kariimka ah. Labadaasi waa qeybta taxfiidka. Waxaa kaloo qeybta labaad ee markisku yahay uu leeyahay ay ka mid ah qeybta xadaanada ama barbaarinta caruurta oo ah iyaduna qeybta labaad. Haddaan ku horeeyo qeybta koobaad, ardayda higaada, ahdaafta loo aas-aasay, arday aan akhriska iyo qoraalka ku baasin 96% ma galo qur-aanka. Hadduu madaarista kale nooga yimaado, iyo haddii isagoo aan waxba garanayn noo yimaado, iyo isagoo qur-aanka dhameeyey hadduu noo yimaado, imtixaanka koowaad ee meesha markiiska la iskaga qaadaa waa in ardayga laga qaado akhriska carabiga iyo qoraalka iyo tajwiidka. Saddexdaa ardaygu hadduu ku baaso qur-aanka waanu gelinaa, hadduu ku baasi waayena waxaanu gelinaa higaada. Waxaa xusid mudan sanadkaa iyo barkaa markiisku uu furan yahay in ardaydii noo timi oo hadda ardaydaanu hayno ay ku siman tahay 285 arday, aanay jirin saddex arday mooyaane arday maraakista kale looga yimi oo u gudbay qur-aanka ama xifdiga qur-aanka galay. Dhammaantoodna ardayda lagu wada celiyey higaada. Annaguna aanu hadda soo saarnay 77 ardayda maanta xafladda u qabanayno, 44 ardayda xafladdii hore aan u qabanay.
Si guud ardaydu waa 150 ardaydaanu higaada u dhammaynay sanadka iyo barhkaas. Inta xafladeena kala qayb gashayna waa 40-kaa hore iyo 77-da dambe. Walaalayaal, markisku maxaa sidaasoo dhan loogu adkaynayaa akhriska iyo qoraalka? Waxaynu ogsoonnahay mujtamaceennan, ama reer Boorama ha noqoto ama mujtamaca kale qur-aanka baranaya ha noqotee, meelaha dacfigu ka yimi ardayda qur-aanka ay usii xidhiidhin kari weyday ama ay u baran weyday ardayda qur-aanka, ama ardaygu ugu sugnaan waayey 2da sano ama 3da sano ee madrasada uu dhiganayo inuu qur-aanka ku sabro, waxaa kow ka ahaatay cawaaqibtii markaanu baadhnay inaanu ardaygu haddaanu akhris iyo qoraal ka dhisnayn aanu qur-aankii sii wadi karin, taasina caqabad ku noqon karto. Markiisku wuxuu qaatay qorshe ah in arday aan higaada iyo akhriska qoraalka aan 100% ku ahayn inaan qur-aan loo gudbin muddo 6 bilood oo loogu dhameeyo hadduu labada gelin joogo, muddo 7 bilood ilaa 8 bilood ilaa 10 bilood ku siman loogu dhameeyo haddii uu markaa geli yimaado. Qaybta haddaan kaga yimaado halkaas, qaybta labaad waa qaybta taxfiidka qur-aanka kariimka ah oo hadda noo ay noogu jiraan arday dhan 50 iyo 40, 90 arday baa xifdiga qur-aanka noogu jira. 90-kaa arday annagaa la soo baxnay, akhriskii qoraalkana ka soo saarnay, marka laga yimaado afar arday marka laga yimaado. Taana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Qaybta taxfiidka qur-aanka kariimka ah, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay ardayga inuu 2 sano qur-aanka ku dhameeyo hadduu labada gelin yimaado. Madrasada waqtiga lasoo galaa waa 7da subaxnimo, 11-ka iyo barkaa laga rawaxaa, 1da iyo barkaa lasoo galaa, 5ta iyo barkaa laga rawaxaa. Waxaan ugu talagalnay ardaygu inuu 2 sano qur-aanka ku dhameeyo hadduu labada gelin noo yimaado. Hadduu gelin noo yimaadona waxaan ugu talagalnay muddo 3 sano ku siman inaanu qur-aanka ugu khatino Ilahay idankii, inaanu soo kordhino macaahid anwaar alqur'aan oo ka shaqayn doona gobolka, inaanu soo kordhino qiraa'aadkii, inaanu soo kordhino tasxiixii qur-aanka kariimka ah. Inahaasina waxay noogu qorshaysan yihiin insha Allah 2025 ilaa 2026 wixii ka dambeeya. Waxaan rajaynayaa dhammaan waalidiintana aad baan ugu mahad celinaya, marti sharafka aad baan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kiistu way badan yihiin, madrasada qur-aanka lagu xifdiyeyna aad bay u tiro badan yihiin, laakiin meesha mudan ee sartu ka quruntay ee inamadani ay isku taageen, gobol xaadhka badanna ay u sameeyeen, guul fiicanna ay ka soo hooyeen sida ay noo soo sheegeen, waxa weeyaan waa qaybta qoraalka iyo akhrinta. Qoraalka iyo akhrinta, ardaygu inuu wax qoro waxna akhriyo. Waxa jaamacadaha soo gaadha oo secondary ka soo baxa oo 12 sano wax soo dhigtay, qof aan carabigii qorayn akhriyeyna, dhibaato badan baa halkaa ka taagan. Waxbarashadii oo dhan bay ku noqotay, yacni caa'iq weyn bay ku noqotay xagga qoraalka iyo akhrintu. Marka barnaamijka aad bilowdeen eed sida wanaagsanna aad uga howlgasheen, waxaana leeyahay xoojiya. Khadku waa qurux weeye, waxa weeyaan ilmaha qurux buu yahay, waxbarashadoo dhan buu qurux yahay qoraalka iyo akhrintu. Haddii au qofku qoraal iyo akhrin au bartana, iska dhaaf wax kale, jaamacad buu gali karaa. Ani waxaan aaminsanahay inuu jaamacadba gali karaba qofkaasi, waayo dee qofkaasi waa qof dhisan. Wax si fudud baa waxa loogu dhigi karaa dugsiga hoose waxaa lagu dhigto sanad buu ku qaadan karaa haddii loo soo ururiyo. Secondary oo dhanna waxaa laga yaabaa haddii loo soo ururiyo inuu 2 sano ku dhigto. Waxa weeyaan waxbarashadan muddada badan qaadanaysa ee 12-ka sana ee taqliidiga ee ardaygii laleeyahay, ardaygii 15 jir kaga baxay macaahidda ee qur-aanka ku xifdiyey laleeyahay, ama 14ba een halkaa ku soo gaadhay, siduu jaamacad u gali karaa? Maskaxdii dadkan karbaashaynaa. Arday waxaa jirta 10 jir qur-aanka ku xifdiya ama 8 jir, macaahid bay galayaan, 14 ama 13 buu kaga baxayaa isagoo macadkii ka baxay shareecada.
الأم جنة الأرض وجمان البحر، موجة القلب ونور الحياة، وردية الفؤاد، عطرية الروح، وديمة في العطاء، وركيزة البيت وعموده. تجسو الحروف والكلمات أمام عظمتك يا أمي. حولت ألمي إلى أمل وصبري إلى عمل، فسقت دموعك ربيعي فأنبت عطاء. أمي يا وطني وملاذي.
تفت فؤادك الأيام فت وتنحت جسمك الساعة نحت،
هذا الاسم يجعل الإنسان يقف وقفة تأمل، وهي فرصة أن نخاطب بها أنفسنا ونخاطب القائمين على مركز أنوار القرآن أن الاسم يوحي أن هذا القرآن له أنوار، هذه الأنوار لا بد من يحملها، وأنتم قد هيأ الله لكم عدد من الأبناء والبنات، وهذه النماذج التي رأيناها وسمعناها وهي تسعد القلب وتفرحه.
ميم كسرة ومن نون فتحة شين تسكين شين فتحة شا ومن الشا يا مقاي فتحة يا ومن الشيا وكسرة بعد الكسرة يا ساكن ومن الشياطين نون كسرة ومن الشياطين ميم فتحة نون ساكنين يا فتحة يا بعد نون ساكن يا إبقى نون ساكن في الياء بغنة من يا غين ضم بعد الضم واو ساكن قو من يقو صاد ضم بعد الضم واو ساكن ثو من يقوص نون كسراني من يقوصوني.
Haddii aasaas fiican iyo sees fiican loo dhigana, qofka waxbarashadiisa intiisa dambe ayaa toosta. Marka halka ay markasku xoogga saaray waa meeshii ugu habboonayd ee xoogga la saarayey. Halkaa qofka laga saxaana ma soo noqdo, horuu soconayaa biidni illaahi tacaala. Marka maamulka iyo macallimiinta, ragga culummada ah, waan ku dhiirigelinaynaa inay dadaalka halkaa kasii wadaan, waalidiintana inay arrintaa ogaadaan oo ay dareensanaadaan oo ilmuhu halkuu ka dhismaya inay halkaa tahay, bayska in loo adkeeyay inay arrinta ugu wanaagsan ay tahay. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayna. Waalidku isagaa awlaadda ka mas-uula. Maraakiistu way badan yihiin, laakiin meesha wax laga baranayo inuu ilmihiisa geysta weeye waalidku.
Mudane mahadda badan mirihiisa mudan baa u miirana, maamule mas-uulo murtiya badan ayaa jooga amahadina macalimiinta yeegsano toogsano tiigsanayo toosh maa tilmaamsana.
موطني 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 ذا اللباء، موطني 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 أنا. رغم كيد العدا، رغم كل النقم، سوف نسعى إلى أن تعم النعم، سوف نرنو إلى رفع كل الهمم، بالمصير للعلا ومناجاة القمم، فلنقم كلنا بالدواء والقلم.
Ubadka halkan cardiga u yimi ee aanu daawanaynay, yacni wax mucjizaad leh. Ilmo yaroo halkan joogo wasiyatu Abisxaaq Albiiri akhriyaya oo tafutu fu'aadaka alayaamu fata abaa Bakrin dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka low caqalta ilaa cilmin. Cajiib weeye, waa cajiib. Marka runtii waa tacab badan baa galay. Halkaan rabnaana waa halkii nashiidada ilmaha yara u dambeeyay akhriyay uu leeyahay ina qimata aljibaali tastaxiqu laa jaram inay ku jirtaan jecel. Yacni in ubadka la tusay in meesha ay rabaan inay gaadhaan halkaa ay noqoto. Biyaha caadigii haddii la dhaqaajin waayo halkaa way ku xumaadaan. Birtuna waa la midun, birta haddii la isticmaali waayo iyadna way xumaataa. Maskaxda bani aadmiga basharka Ilaahay siina waa la mid un. Marka maskaxda carruurta haddaynaan wakti gelin, tacab gelin, tamar aynaan gelin, wax baran maayaan. Cilmigana marka la baranayo eryo kooban bay ku soo koobaan nimankaa reer galbeedka. Markii la soo qaaday culimmada islaamka isbarbar dhigeen, waxay wartan horteedba waa lagu sheegay qur-aankeena. Waxay yidhahdeen ereyga education bay dhahdeen, waxbarashada is a gathered facts, information designed to develop human skill.
It is something determine the role of life. It is what distinguish people from the animal. Waxay ku leeyihiin waxbarashaday ku tilmaamayaan oo waxa insaanka iyo xoolaha kala duwan, what distinguish people from the animal. Xayawaanka iyo xoolahan iska socda ee maalintii la daaqsin geynayo la soo celinayo iyo basharka waxaa kala duwaya waa tacliinta weyn, waxbarashada.
Maqsadka aan markaskan aan u aasaasnay wuxuu ahaa in tayada ardayda seeska hoose laga soo dhiso. Taasna waxaa inooga warbixiyey maamulaha markaska. Waxaan marka anigu dhinacna dee waalid baan ka ahay oo markaska arday baa ii dhigata, kuwa aan dhalay iyo kuwa aan la dhashayba way ii dhigtaan. Marka tayada iyo dee nidaamkana xoogaal baan u nahay, waan ka warhaynaa.
أحكام نون ساكن والتنوين waa imisa?
Afar.
Afartaa sheeg.
Iqlaab, ikhfaa, idhaar, idqaam.
Iqlaab imisa xaraf buu leeyahay?
Hal xaraf.
Halkaa xaraf sheeg.
Baa.
Ilmaha Qur-aanka xafiday, Ilaahay jalla wacala wuxuu u xidhi doonaa taaj. Hooyada iyo waalidka taaj baa loo xidhi doonaa. Ilmahana Ilaahay meel fiican buu geyn doonaa, insha Allahu tacaala. Allaha barakeeyo carruurtana, ha lagu adkeeyo inay bartaan, yaan laga caajisin. Hooyadu waa inay qiimaha Qur-aanka fahanto, ilmahana Allah inoo barakeeyo. Macallimiintana waxaan leeyahay Ilaahayna barakeeyo. Hawl weyn baad wadiin oo adag baad ku jirtiin. Waqtigiinnii oo dhan ayaad siiseen diinta Ilaahay barashadeeda oo Ilaahay subxana wataala aad baraysiin dadka. Allah subxana wataala Allah ini geeyo. Kolley ardayda waxaan leeyahay, madrasadda maalintii la bilaabayey ma dheereyn oo furitaankeygii baan ka soo qayb galay, dadkii furay baan kamid ahay. Maanta waxaan dareemayaa farxad khaas. Waxaan u dareemayaa maalintii la furayey ee guriga loo raadinayey bilbilow wayskaa maanta wataa markiskaa Ilaahay noqotay. Allaha barakeeyo.